Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan garoonka diyaaradaha ee ku yaala ayaanan maanta shaqeynin kadib markii ay saameyn xoog leh ku yeesheen roobab saacadii lasoo dhaafay. Waa roob saacadii lasoo dhaafay ka da'aya magaalada. Shirkadaha duulimaadyada ee maanta tegi lahaa magaalada Beledweyne ayaa lagu wargeliyey inaysan imaanin sabab la xiriirta garoonka oo biyo ay fadhiisteen, cillad kastana ay imaan karto. Dadka maanta lasoo qaadi lahaa waxaa ku jira dad xanuunsan oo qaarkood ay muhiim u ahayd in maanta ay soo baxaan, waxayna taasi ku noqotay caqabad weyn. Beledweyne mar walba dhibaatadan oo kale way wajahaan, laguma guuleysan. Gobolkaas oo ka soo haray lixdii gobol ee Soomaaliya oo 8 gobol noqday oo haddana 16 gobol noqday, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu daran ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka jiraan xilligan. Dowladihii isxigeen waxaa la sheegayaa inaanay waxweyn ka qaban dhibaatooyinka gobolkaasi. Khadar Ibraahim Gaarane wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadyada dalka ka shaqeeya. Wuxuu iga warramay qorshahoodii maanta ay ahaa inay Beledweyne diyaarad geeyaan oo ay dad saacaba soo qaadaan.
Garoonka magaalada Beledweyne wuxuu u xiran yahay roobab xoogan oo shalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Roobabka oo bilaabay shalay 3dii galabnimo ilaa iyo xalay fiidkii socday. Marka garoonkii farayda maanta anagu lahayn ka shirkad ahaan, faraydkiina wuxuu u baaqday roobabka xoogan oo ka da'ay magaalada, garoonkii uu qoyan yahay.
Yaa bixiyey wargelinta ah in garoonka aanay maanta duulimaadyadu imaan karin ama ka bixi karin? Ma dowladda Soomaaliya bixisay? Ma maareeyaha garoonka iyo qolada garoonka Beledweyne joogta aad ka hesheen, mise cid kaleo idinku wargelisaa jirta?
Wallah, waxaa inugu wargeliya qolyaha ay khusayso shaqada garoonka, maareeyaha garoonka iyo qolyaha ICAO oo gacanta ku hayo dejinta diyaaradaha. Mar walba waa la sheergarayaa markay yimaadaan roobab ama xaalad cusub. Marka ayaa nagu wargeliyey in roobku uu xooganaa, annaguna waa ka warhaynaba ilaa magaalada aan wada joognaa roob aada u xoogan inuu da'ay. Sidaasoo kale marka roob u da-ana muddo 2 maalin ama 3 maalina in la xaqiijiyo xaaladda garoonka.
Misaa imaan jirta maalintii garoonka oo diyaarada ah ama dad keeni jiray ama ka qaadi jiray ayaa isleedaha wuu saameynayaa maanta roobkii da'ay maalmahan?
Diyaaraduhu laba ayay u qaybsamaan, kuwana waa kuwa kaargooga ah oo raashinka u keena ciidamada AMISOM iyo UN-ka daawey wax u keena. Diyaaradaha kalena waa kuwa rakaabka ah. Sida COVID-19 u bilowday, diyaaradaha waxaa loo asteeyey in maalinka hal flight uu gobol walba aado. Hal flight oo waxaa jiray passenger ah, kuwa kale waxay ahayn cargo oo baaqday.
Dhibaatadan garoonka magaalada Beledweyne haysata waxaad moodaa inay ku raagtay xilli walboo roob da-aanna dhibaatadan bay wajahaan dadka magaalada ku nool, gaar ahaan ganacsatada diyaaradaha ka shaqeeya, shaqaalaha garoonka. Maxaa is leedahay ka kambani ahaan ama ka ganacsato ahaan xal waa loogu heli lahay dhibaatadan?
Wallahi, arrintan muddo ayay taagneyd. Waxaana rajaynaynaa xilligii ugu rajo dhaweyd in hadda lagu jiro. Garoonka qayb ka mid a hadda dhismaa ku socdo, dhismahaas in uu soo gabagaboobi doono haddii sidii hadda wax u socdaan ama sanadkan waa sanadka ugu rajada badan aan isleenahay. Qayb ka mid ah garoonka hadda dhismaa ku socoto waa la dhisay, inkastoo aan weli la dhamaystirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii sanadkan ka dambeeyay inay wax iska bedeli doonaan sidii inoo muuqata.
Marka hadda qaybta dhismaha ku socda ma waxay idiin muujinaysaa in laga bixi karo dhibaatadan, mise weli waxaas leedihi wax xoog lahaa dhiman oo dhismahan kuma filnaan doono?
Dhismaha hadda socda haddii la dhamaystiro, waxaan rajo ka leenahay insha Allah in roob iyo rooblaanba la degi doono haddii Ilahay tahay.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya oo la aaminsan yahay in gobolkan mudnaantii oo lahaa aanay siin, oo dhibaatooyin waaweyn dadka magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan bay wajahayaan, siyaasiyiinta iyo dadka gobolka u dhashayna ay madaxda dowladda ku dhaliilayaan in gobolkan aysan mas-uuliyad iska saarin waxaa ka jira?
Dowladda waxaan ugu baaqi lahayn in il gooniha lagu fiiriyo garoonka Beledweyne. Muddo ayay arrintan taagan tahay. Beledweyne waxay kamid tahay gobolada ugu waaweyn ama Soomaaliya, degmooyinka ugu waaweyn annaga Soomaaliya. In dowladda federaalka ee Soomaaliya eelaboorka Beledweyne ay dib u fiiriso. Shaqada hadda laga hayo waa shaqo kumeergaar ah ama looga bixi karo. Shacabka ama siyaasiyiinta reer Beledweynena waxaan ugu baaqi lahaa in ay dib u fiiriyaan garoonkoodii iyo xaaladda ka jirta magaalada. Waxaad arkaysaa dad aada u xanuunsan oo maanta bixi lahaa oo aanan awoodin inaysan bixin, ama in degmo kale aadaan ama safarkooda dib ugu dhaco. Marka dowladda federaalkana waxaan codsan lahayn in garoonka sida ugu dhaqsiyaha badan ay inagu hagaajiyaan.
Siyaasiyiinta reer Hiiraan inay arrintaa hoos u fiiriyaan, insha Allah.
Maanta dadka baaqday ma ku jiraan dad xanuunsan oo aad ogtihiin oo bixi lahaa?
Haa, dad xanuunsan ayaa jira oo flightka maanta ku qornaa oo haleeli waaya inay baxaan.
Xaggee ku socdeen, Muqdisho amase meel kale?
Muqdisho ku socda, nin xaalad caafimaad Muqdisho u tagaan.
Dadkaas hadda marka ma lahan badiil kale soo mahan oo ay ku soo bixi karaan?
May, wadan kale ay ku baxaan ma lahan, waa inay iska joogaan ama in ay Guraceel ama safar kale ay qorshaystaan.
Ma dad daran baa mise waa dad aas leedahay way sii sugnaan karaan inta ay waxsi ka noqonayaan?
Wallahi dad aada u xanuunsanaya saaka inoo qornaa oo rakaabka ka mid ahaa. Dadka kolley waxay baxnaanin doonaan in xaaladii ilaa qofka hadduusan haysan meel uu maro wuxuu ku qasban yahay inuu xal kala raadiyo. Laakiin dad aada u liitaa ka mid ah dadka maanta ku qornaa diyaaradda flightka ka baaqday.